بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 481aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 39aad, wuxuu ku egyahay aayadda 46aad min suurati Fusilat. Dersiga wuxuu ku saabsan yahay aayaadka Ilaahay oo dhulka Ilaahay nagu tusaya, dhulkii aan gargaaba roob lagu sii daynaya, dib u soo nooleynaya, saasoo kale annagana naloo soo nooleyn doonaa. Kuwa aayaadka Ilaahay macnahoodii leexinaya, meel kale u leexinaya, cadaab Ilaahay baa sugaya. Gaaladii kitaabka Qur-aanka ku kufridayna iyaguna adduun iyo aakhira way khasaareen. Baatil Qur'aankana dhannaba kama soo geli karayo, marna mar hore iyo mar dambaba. Rasuulkana waxaa lagu leeyahay dacaayadahan iyo waxa lagu furaya rususha horeba saasaa lagu samayn jiray, ku sabir baa laleeyahay. Qur-aanka haddii luqa cajami ee lagu soo dejin lahaa oo aan carabiba ahayn, waxay dhihi lahayn ma carabi lagu soo dejiyo oo aanu fahmina maba garanaynay dhihi lahaayeen. Luqadooda marka carabiga oo fasiixa marka lagu soo dejina haddana waa diideen. Qur-aanku hida hanuun iyo caafimaad buu u yahay mu'miniinta, gaaladana dhagalaan iyo indhalaan buu u yahay. Nebi Muuse kitaabkii lagu soo dejiyeyna waa lasku khilaafay. Haddii Ilaahay kelimo uu in cadaabka la dibdhiga aanu hore u qorin, waaba la kala xukumi lahaa. Ruuxii wanaag sameeyaana asaga naftiisa ayaa ka faa'iidaysanaya, ruuxii macaasi sameeyaana asagay kusoo noqonaysaa ciqaabteeda. Dersiga nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamin aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan. Waxaa noo dambaysa aayaadkii Ilaahay uu nagu tusaalayna awooddiisa, habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa iyo aayaadkaasaana ku tusaalaynaya ayaa noo dambeeyey. Marka waxaana leeyahay wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay lagu aqoonsanayo waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo inuu makhluuqa dib u soo nooleynaya, waxaa ka mid ah annaka adigu tara inaad arkayso alarda, ardadii, khaashicatan yaabisatan laa nabaata fiiha walaa zarca, dhulkii oo angegan oo wax nabaad ah iyo wax zaraaco ah iyo wax doog ah midna aan lahayn baad arkaysaa. Fa idaa anzalnaa, markaan soo dejinno, calayha, ardada korkeeda markaan ku soo dejinno, almaaa, biyo, roobkii weeye ah, ihtazat, ardadii way ruxruxanaysaa, way dhaqdhaqaaqaysaa, warabat wartafacat, way fooracaysaa, kor bay usoo kacaysaa ardadii. Wa ambatad, waxay soo dhalinaysaa, min kulli zawjin, min kulli nawcin bahiijin xasani lmandar, shay kasta oo wanaagsan bay soo saaraysaa ardadii. Waxaana weeye dhaqdhaqaaqa dhulkii marka hore waa wada siman yahay, markuu roobka ku dhaca oo mirihii gudaha ku jiray ama abuurkii oo Ilaahay uu damco inuu soo saaro, dhulkii kor buu usoo kacaya. Horta marka hore meesha nabaadku ka soo baxaya kor bay usoo kacaysaa, haddana waa kala leex, dhulkii waa isku durkaya, waxaa banaanaanaya meeshii nabaadku kasoo bixi lahaa loo banaynaya, mana nabaadkii oo daciif oo markaa cusub ayaa soo baxaya. Markaas taasaa Ilaahay noo sheegaya awoodda Allaha leh inuuna soo saari doono ayaa nala tusaareynaya. Ina aladii alle allihii axyaaha, ardada nooleeyey, la muxyi lmowtaa, khalqigii dhintayna waa soo nooleynaya ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Labada nafkho, ta lagu dhimanaya ee buunka marka la afuufo iyo ta dambe ee lagu soo baxaya ee qiyaamaha ana, 40 baa udhexaysa. 40 Abu Hureyra mar la weydiiyana ma sheegin 40 maalmood iyo 40 bilood iyo 40 sano iyo midna ma sheegin. Khalqiga marka hore annaga maxaana laka abuuray? Sida dhulka biyaha loogu nooleeyey oo kale ayaa annagana qiyaamaha marka la gaaro dadka lasoo nooleynaya roob baa da-aya, roobkaas ayaa bani aadamka lagu soo abuuraya, sida mathalan baqalka oo kale iyo nabaadka sida usoo baxaya oo kale ayaa uu usoo baxaya bani aadamka, dhulku kasoo wada baxaya. Cajbu dhanab, cajbu dhanab lafta la yidhaahda ee laf dhabarta meesha ku dhammaato oo labada baridood barida dhexdooda ah, yar laf yar oo cajbada danab la yidhahda, taas ayaa Ilaahay kasoo abuuraya, lagu soo laga abuuraya. Ma gubanayso, waxba ma noqonayso, ciidda ma cunayso, laftaasaa ana laka abuuraya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi markii horena maxaana laka abuuray? Dhibic biyo ah oo mani ah. Marka dambena maxaana laku soo nooleyn doonaa? Biyana laku soo nooleyn doonaa Ilaahay dhulku kusii daynaya qiyaamaha. Wacalaa inahu rabbi calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun kii karaya wey. Ilaahay wax ka hor iman kara ama cajis gelin karaya ma jiraan. Ina aladiina, kuwii gaaladii, yulxiduuna iyo bidcadii, yulxiduuna leexinayay, fii aayaatina, aayaadkanagii, can ilxaqi, macnaheedii iyo xaqii iyo siday tilmaamaysa aayaadka siday tilmaamayaan kuwa ka leexinayay, laa yakhfawna calaynaa, korka nagama qarsoonaba. Ilaahay yidhi korkanaga kama qarsoona, nagama qarsoona, waanu ognahay.
Wasanujaaziihim, waana ka abaalmarinaynaa weye, tahdiid weye. Afaman axad ruux yulqaa la tuuraya, lagu ridaya, fi nnaari naar, miyaa khayrun khayr badan, aman mase axad ya'tii imanaya aaminan asagoo aamina min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay ka aamin ah, yowma alqiyaamati, qiyaamaha? Labadaa kee fiican baa Ilahay yidhi, kee khayr badan? Laba lasku doorsada ma aha. Ka asagoo aamin ah imanaya khayr badan, oo aan markii horena Ilaahay rumeeyey, marka xigtana aayaadka Ilaahay aan leexinin. Qaala tacaala, macnahooda aan ka leexinin, bidco iyo kufri iyo meeluu raba aan u leexinin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: icmaluu, shaqeeya. Haddaba wax walba laidin caddeeye, icmaluu, camal fala oo shaqeeya, maa shi'tum, waxa doontaan. Innahu waa tahdiid, innahu Rabbi bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, waa uu arkayaa, waa idinla socdaa, waa laidin xisaabin doonaa. Sidaa la socda baa Ilaahay yidhi. Gaalo ama makhluuqa oo dhanba waa lala hadlaya, gaar ahaan gaalada lala hadlaya. Marka tahdiid weeye kama dambays ah. Waxay la mid tahay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Wax walba laidin caddeeye, nin waliba waddaduu doona ha maro. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey bidikri bilqur'aani, qur'aanka ku kufriyey, lamaa jaa'ahum, markii uu u yimid, hum alkhaasiruun. Jawaabtiiba halkaa ka go'an. Hum kuwaasi alkhaasiruuna, kuwa khasaaray adduun aakhiraba kuwaa weeye. Wa inahu qur'aanku la kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo casiizun, sharaf badan oo cizi leh oo aan la bedeli karin oo maniic ahoo adag oo maxfuud ahoo Ilahay agtii laga xifdiyey weye subxaana wa tacaala. Wa inahu lakitaabun casiiz, kitaab casiiza weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Waka Ilaah yidhi, Allah ilaaliyey subxaana wa tacaala, waxba lagama bedeli karo ilaa qiyaamaha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laa ya'tiihi, uma yimaado qur'aanku, kitaabkani, albaatilu, baatil uma yimaado. Kitaab ka horreeye oo inuu baatil yahay ama baatil uu ku jira sheegaya ma jira baa Ilahay yidhi. Wa min bayni yadayhi, kitaabkaa, kitaabkan qur'aanka kitaab ka horreeye oo baatil ku sheegaya ma jiro. Laa ya'tiihi, uma imanayo kitaabkan qur'aanka, albaatilu, baatil, min bayni yadayhi, xaggiisa hore iyo kutubtii hore kuma sheegin baa Ilaahay yidhi, mana jiro. Walaa min khalfihi, kitaab ka dambeeya oo kitaabkan qur'aanka inuu baatil yahay sheegayana ma jiro baa Ilaahay yidhi. Awalkiisa iyo aakhirkiisana baatil kuma jiro nihaa'iyan. Ha, laysa fiihi min awalihi wa aakhirihi baatil, baatil kuma jiro, kulligii waada xaq, lafdigiisa waa xaq, macnihiisa waa xaq, xukumkiisa waa xaq, qisaskiisa waa xaq, iskama hor imaanaya. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiran, waka Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: tanziilun, soo dejin weeye, min xakiimin, alle xigmad badan oo shay walba meeshuu mudnaa dhigaya, allahaas xaggiisa ayaa laga soo dejiyey, uu ka soo degay qur'aanku. Xamiidun, alla kii la mahadiyey weye, waa mahadsan yahay mar walba. Wain lam yaxmad alkhalqu, makhluuq ayaana mahadininba eh, Ilaahay mahad buu leeyahay azali ah oo asal ah ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: maa yuqaalu, la dhihi maayo, lagu dhihi maayo, rasuulka lala hadlay waa la sabarsiinayaa. Maa yuqaalu, lagu dhihi maayo, lagugu dhihi maayo, laka adiga lagugu dhihi maayo, ilaa maa qad qiila, wixii la yidhi ma ogiye, lirusuli, rususha oo min qablika adiga horta ahaa. Saaxir weeye, majnuun weeye, kadaab weeye, wax dan buu leeyahay, waxaasoo dhan wix alla wixii adi lagu yiri rususha horena waa lagu yiri baa Ilahay ku sabar. Ina rabbaka, rabbigaa, laduu makfiratin lidunuubi taa'ibiina, dadka toobadda keena dunuubtooda alla kii dhaafid badan weeye. Waduu ciqaabin liman kafara, ciddii ku kufridana Ilaahay kii ciqaab adag marinaya weeye, aliimin, oo xanuun badan, in lam yatub, haddaanu toobad keenin. Walow jacalnaahu, qur'aanka haddaan ka yeeli lahayn oo ku soo dejin lahayn, qur'aanan, asagoo qur'aan ah, acjamiyan bilugati alcajab, luqa cajami ah, ama Soomaali ah ama Ingiriis ah ama luqooyin kale haddii aan kusoo dejin lahayn oon aan Carabi ahayn, laqaaluu, Carabtii nabigu Ilaahay kasoo dhex saaray waxay dhihi lahaayeen: lowlaa fusilat, maa la caddeeyo, aayaatuhu, aayaadkiisa maa la caddeeyo, bilugatinaa xataa nafham, luqadanada maa nala ku caddeeyo oo Carabi nala ku sheego si aan u garanno bal waxa uu sheegayay. Saasay ku marmarsoon lahaayeen.
Markaasay weliba dacaayaddu waxay dhihi lahaayeen acjamiyun, ma kitaab cajami ah, qur'aan cajami ah, iyo wa carabiyun wa rasuulun carabiyun, rasuul carabi ah oo luqa carabiya ku hadlaya, say isu qabanayaan? Wax jira waxan ma aha. Halkaasay ka bixi lahaayeen. Hal diidaysa geeday ku rigato ama ku xoqoto ma weydo ayay Soomaalidu tiraahdaa. Marka dhan walba iyagu waa diidnay oo cad wey, haddii carabi lagu soo dejiye, haddii cajam lagu soo dejiyaba, luqadoodii baa lagu soo dejiyey oo fasiixa ay wada garanayaan, haddana diide. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahda rasuulallaahi Maxamedow, huwa qur'aanku liladiina kuwii aamanuu alle iyo rasuul rumeeyey hudan, hanuun buu u yahay, xaquu tusayaa, baatilku ayuu u caddaynayaa, hanuun wey, iimaan bay ka helayaan, raaxay ka helayaan, waa mu'miniintii. Wa shifaaun, caafimaad weeye baa Ilaahay yidhi, cudurrada qalbiga qulubta gala ee kufriga iyo nifaaqa iyo bidcada iyo xumaanta, xaqdiga, xasadnimada, cadaawada mu'minka iyo islaamka loo qaado, waxaasoo dhanba ayuu dawo ka yahay. Shifaaun lilabdaanina waa yahay oo jirkana caafimaad buu u yahay, oo haddii waa lagu akhriyaa waana Ilahi waa ku daweynaya. Waaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn qur'aanku, fii aadaanihim dhegahoodu waqrun, maqal culays baa ku sugan, dhegahoodu way ka dhegala yihiin weye, way dhawaaqa waa maqlayaan laakiin waxba ka fahmi maayaan. Wahwa qur'aanku calayhim korkooda gaaladaasi caman indhala-aan buu ku yahay. Yacni waxa weeye alqur'aanu calaa quluubihim caman, quluubtoodii buu indhala-aan ku yahay. Falaa yubsiruuna xujajahu, xaqii iyo xujooyinka qur'aanku caddaynaya ma arkayaan. Waka Ilaahay yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniina walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa lasoo tilmaamay waa gaalada eh, yunaadowna waa loo dhawaaqaya min makaanin meel baciidin fog baa Ilaahay yidhi, laa yasmacuuna annidaa'a walaa yafhamuun, dhawaaqa maqli maayaan, fahmayna maayaan hadday xataa maqlaanba. Yacni waxaa laga cabiraya qur'aankii nabiga waa la joogaa, dhegahooduna wuu ku dhacayaa, laakiin sida aanay uga faa'iidaysanayn una fahmaynin ayaa la cabirayaa, ruux meel fog loogu yeerayo oo kale, oo dhawaaqa hadduu qawqado iyo dhawaaqa maqlana xataa aanu macnihii waxa loola jeeda waxa lagula hadlay aan fahmaynin, taasoo kale ayaa laga cabiray. Waka suuratu Baqara aan kusoo marnay: kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ilaa ducaaan wanidaa'an summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Wataan soo marnay. Wuxuu la mid yahay ruux yacni ari la joogo, mathalan xoolo la joogo, oo coog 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 lo meel fog ariga kala hadlaya, ariga dhawaaqa waa maqlaya laakiin macnihii miyuu fahmaya? Maya. Taasoo kale la mid yihiin baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala, sida xaq looga qadiyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe aataynaa waxaanu siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba Towreed baanu siinay, kitaabkii Towreed ahaa. Fakhtulifa, waa laisku khilaafay, fiihi Towreed baa Ilaahay yidhi, fa minhum man aamana wa minhum man kafar, qaarna waa rumeeyeen, qaarna waa diideen. Walowlaa kalimatun, kelime haddii aanay jirin, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika rabbiga, oo maxay ah kelimada? Bitakhiiri alcadaab, cadaabka in la dib rido oo la dib ridayo oo wakti mucayan a loogu talagalay in uu jiro, haddii aanay kelimadaas jirin, laqudiya, waa la kala xukumi lahaa, baynahum dhexdooda ayaa la kala xukumi lahaa, kuwa rumeeyey mu'miniinta iyo gaalada. Marka mu'miniintana waa la nabadgelin lahaa, gaaladana waa la ciqaabi lahaa. Laakiin kelimo Ilaahay uu qoray baa jiro, waktigeeda in la gaaro ma ogey aan la keenaynin oon la cadaabaynin oo la kala xukumaynin. Kelimada waktigeeda marka la gaarana waa la kala xukumaya. Wa inahum ayagu gaaladii la fii shakin, shaki bay ku sugan kaga sugan yihiin, minhu qur'aanka baa Ilaahay yidhi, kitaabka qur'aanka ah iyo Towreed intuba shaki bayba kaga sugan yihiin, kitaabkaasoo shakigaasoo muriibin muuqicin fi lqalaq, qalaq iyo shaki kale kusii abuuraya, shaki iyo dareen kale iyo shaki kale ku abuuraya, laba shaki oo isdul saaran bay qur'aanku ka aaminsan yihiin. Wa inahum ayagu gaaladii la fii shakin, shaki bay ayay kaga sugan yihiin, minhu min alqur'aani qur'aanku, muriibin, shakigaasoo shaki kale loo soo gooyey oo shaki iyo qalaq iyo deganaansho la-aan kugu ridayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: man aamana, baynamaa mu'miniinta ay ku farxayaan oo qalbigooda ku degayo oo ay ku raaxaysanayaan, ayagona nidaamkaasi noloshooda ay tahay, man camila ruux camal fala saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, Nafciga iyo waxtarka naftiisa buu camalkaas usoo noqonaya. Waman asaa'a, ruuxii xumaan iyo macaasi sameeyana, fa calayha, dhibaatada ka timaada nafteeda, naftiisay kusoo noqonaysaabaa Ilaah yidhi. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma aha, bidallaamin, mid dulmiya alla ma aha, lilcabiidi, addoommada, bilaa dembin, alla kii cadaabaya ma aha. Darsigeenana maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.